Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday magaalada Mandheera, iyadoo Kenyana ay ka hadashay weerarkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida uu bartiisa Facebooka ku daabacay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa deegaana hoostaga maamulkiisa weeraro ka fuliyey, weeraradaasi oo fal afduub ah qayb uu ka yahay. Waxaa marka ugu horeysa uu ku eedeeyey Al-Shabaab inay qarax ku weerareen gaari ay wateen ciidamada ammaanka deegaanka Takaba, hase haatee gaarigaasi uu ka badbaaday. Daqiiqado kadibna dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey in ay wadada u galeen laba gaari oo ay leedahay shirkadda basaska dadweynaha ee Maka. Gawaaridaasi ayuu sheegay in ay kala sooceen Al-Shabaab dadkii saarnaa, islamarkaana ay la degeen nin ku shaqaysanayay farsamada makaaniga oo aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxa uu warbixintan ku caddeeyey in laba gaari oo kale oo midi uu ahaa midka adeega dadweynaha ee dowlad goboleedkiisa iyo gaari kale oo kuwa qaadka qaada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, hase ahaatee laba qof oo saarnaa gawaaridaasi oo aan deegaanka u dhalan ay isaga baxsadeen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in haatan cabsi xooggan laga dareemayo deegaano ka tirsan ismaamulkiisa, isagoo si gaara ugu eedeeyey dowladda Kenya inay ku mashquulsan tahay in ay magangelyo siiso maleeshiyaad, halka sida uu hadalka u dhigay ammaanka ismaamulkiisa faraha uu kasii baxayo. Waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka in ay si deg deg ah jawaab uga soo saaraan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Mandheera, loona baahan yahay in laga wada hadlo sidii wax looga qaban lahaa xaaladahan soo laablaabtay. Inkastoo Al-Shabaab weli si rasmi ah aysan war uga soo saarin eedeynta uga timid Cali Rooba, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona markii ugu horreysay aysan ahayn in lagu eedeeyo weerar dhabagal ah oo lagu kala soocayo dadka saaran gawaarida oo ay ka fuliyaan ismaamulka Mandheera.
Weli wararka Kenya ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadal uu la yeeshay dhigiisa dalka Kenya, kaasoo looga hadlayay xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula kulmay dhigiisa dalka Kenya Raychelle Omamo, waxayna kulankooda uga wada hadleen dhammaynta khilaafka salka ku haya xaduudda labada dal. Labada mas-uul ayaa isla afgartay sidii loo dhammayn lahaa madmadowgii maalmihii dambe soo kala dhexgalay labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay uga wada hadleen isaga iyo dhigiisa Kenya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey isku soo dhowaansho dhexmara labada dal.
Waxaan ka wada hadalnay sidii khilaafka baryahan dambe jiray labada dal dhexdooda sidii loo dhammayn lahaa oo loo yareyn lahaa, iyo sidii xiriirka labada dal oo dariska ah loo sii xoojin lahaa. Annagu dee waxaana la faray dadaal iyo rajo. Nabad iyo deris wanaag waxay dan u tahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dalka Kenya iyo dadkiisa. Marka kuwii hore hadday sidaan rabnay u hirgeli waayeen, waxaan rajeynaynaa inay kuwa dambe ay hirgalaan. Marka ma jirto guarantee, laakiin hadda wakiil ama ergeygii Madaxweyne Uhuru uu madaxweyneheena usoo diray oo kula kulmay, wadahadalka yeesheen, iyo anigu dhigayga Ambassador Raychelle Omamo kulankii aan la yeeshay iyo tiimkeeda, aniga iyo tiimkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda isu soconay, waxayna gelisay rajo in xiriirka lasii fiicnayn karo.
Kulankan ayaa la sheegay inuu hordhacu yahay safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku aadayay dalka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu kulan kula qaadan doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale safarkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu Muqdisho yimid wasiirka amniga Kenya Fred Matiang'i, kaas oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mugdi soo kala dhex galay kadib markii Kenya ay ku eedeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xadka labada dal in ay ku soo xadgudbeen oo ay ka dhex dagaalameen gudaha dalkeeda, iyada oona ay xusud mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay marar badan ku eedeysay dhigeeda Kenya in ay faragelin ku hayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, waxaana mooshinkan gudbiyey xildhibaano tiradoodu gaarayso in ka badan 20. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxay mooshin u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal. Mooshinka ayaa waxa uu ku saabsan yahay in xildhibaanka uu noqon karo wasiir ka tirsan maamulka Galmudug, maadaama aana horey sidaasi u jirin. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu wadaa in xildhibaanada uu u diro fariimo ku aadan mooshinka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa ka doodaan mooshinka loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal. Waa markii ugu horeysay ay xildhibaano mooshin u gudbiyaan baarlamaanka maamulka Galmudug tan iyo markii la doortay baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isla wararka Galmudug haddii aan kusii soconnana, maamulka Galmudug ayaa maamulka dhigiisa ee Puntland ka dalbaday inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo maamulkaasi. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, afhayeenka maamulka Galmudug, maruu hadlay ayaa wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku howlan yahay qalqalgelinta amniga maamulka Galmudug, balse loo baahan yahay inuu ka waantoobo arrintaasi. Afhayeen Taardhuleed ayaa sheegay in Puntland ay isku dayeyso hubeynta madaxda Ahlu Sunna ee Garowe ku sugan, inay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan shacabka reer Galmudug.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro dowlad goboleedka Puntland. Puntland, Puntland, Puntland waa dadaan dirisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo dirisnimo. Ixtiraamka iyo dirisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa uu aamini doonaa, waxa weyn uu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Wadaadadaad soo dhaweyseen kama xubin soo dhaweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan ka shaqayn dhibaatada Galmudug iyo tafaraaruqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda shacabka Puntland waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysnayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyey oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015 Cabdiweligaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin ee burburto. Ilaahay fadligiis Ilaahay diiday, dadka Galmudug way isdifaaceen. Haddana Deniyaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala furudeed. Dadka Galmudugna way ku arkaan waana iska kaa celinayaan.
Madaxda ugu sarreysa ee Ahlu Sunna ayaa qaybo ka mid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaas oo la tilmaamay inay ka wadaan qorsho ka dhan ah maamulka dhowaan loo dhisay dadka reer Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa Dhuusamareeb iskaga tegay kadib dagaal dhex maray ciidamo iyaga taabacsan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ah ku sugan.
Iminkana aan usoo laabanno Muqdisho. Dood looga hadlayay dayn cafinta Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doodan ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay dood qaran oo ay soo qabanqaabisay dalladda jiliyaasha aan dowliga ahayn, islamarkaana markaa magaceeda lasoo gaabiyay layirahda Sonsa. Doodda ayaa xalay waxaa looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya oo sannadihii ugu dambeeyey socotay. Waxaa doodda ka soo qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Inta ay doodda socotay ayaa waxaa looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya. Brofesor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo qayb galay doodda ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga ay soo bilaabatay deyn cafinta Soomaaliya iyo halka ay hadda marayso.
Doodan marka oo ku saabsan deyn cafinta, deyn cafintu maxay tahay? Intaan teena gaarka oo Soomaalida u soo noqon, deyn cafinow ama tan laga hadlayo maxay tahay? Okay, deyn cafintan nuuca ay tahay waxaad dhumee sovereignty-gaaga, isticmaar nooc cusub had gelaya. Su-aasha waxaa waaya seed u gelaya marka? Isticmaalku maaha in ciidamo ay ku joogaan kaliya. In deyn cafinta wadamo badan oo waa la yidhaha wadamada aad u liito oo fakriga ah waxaa la yidhi deynta ha laga cafiyo. Waxay soo bilaabatay 1988-dii shirki ka dhacay Toronto oo G7 aan cafinaa lagu wadamada deyntooda 33%na ha laga cafiyo, ha laga cafiyo lama dhihin. Adiga waxay soo jiidatay waa 88-dii, sanadba sanad ka dambeeyo raydka laga cafinayo hala kordhiyaa la yidhi oo wax badana laga cafiyo.
Fikirka noocaasa markuu bilaabay, waxaa la yidhi strict conditions, marka shuruudo adag ha lagu xiro. Waa la soo joogay qolya oo la yidhaha anti debt activist, dad deymahaas dadka oo laga soo celinayo, loo cafinayo, la diidan oo dadkaanu dhib lagaa ala dayntu waddanka soo kor yahay inaad deyntaa ku daldasho ka badana aad dul saarto iyagoo dhiban tahay.
Dhinaca kale, ex xildhibaan Maxamuud Geedi Owhilowle oo isna ka hadlay dooda ayaa waxa uu sheegay in dowladihii soo maray dalka ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed lacago fara badan.
Waxaan dhibanayaal ku nahay dowladda beryaha daba jirta ee 3da sano iyo dhowrka bilood hadda jirta. Waxay focuska saartaa sida daynka looga leeyahay dunida looga cafi lahay, daynkaas sida looga cafi lahay ayay focus karaysaa ku celisaa. Waxaa marka professor.